Waa ku sharafnay, hoolkaanaan soo istaagnay, dhaqaalaan weli kugu sii bixiyona, annagoo sharafkaaga iyo sumcadaada dowladnimo ilaalinayno.
Ciidan ordaa, askari cilan, jareer maqaro sito, meel noogala yimid ma naqaan. Islaamnimo hadday jirto, dhibka nagula hayo ha noola yimaado.
Dadkaa u hadlaysa, dadkaa waa dhibaataysan. Muuse, Muuse, dadkaa u hadlaysa, dadkaa dhibaataysan waaye, qorraxay jiifaan, raganimo kugu ogeen. Muusow, noo soo horkac.
Ilmihii waa naga dhumeen, waa u dhimahaynaa, dhulkayna waa rabnaa, waa u taaganahay, wax lagu qaatana ma naqaano.
Ayeeyaday Fiide Maxamed Cosoble aa la yidhaha, 105 sanay jirtaa. Dhulka ay ayada laheyd oo Maxamed Siyaad Barre dukumentigiisa oo 81-dii ah oo duugteedii ah waayo waxa beriga la dhacay.
Waxa ay soo taraya cabashada iyo qayladhaanta ka soo yeeraysa qoysas kale milkiyadda dhul ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka xaafadda Burka Diikow. Qoysaskan oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in burburin sharci darro ah lagu sameeyey dhulkooda, iyaga oo intaasi ku daray inay haystaan dukumentiyo rasmi ah oo caddaynaya lahaanshaha dhulkaas, kuwaas oo la bixiyey sanadkii 1981-kii. Waxa ay tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay tixgeli weysay waraaqooyinka sharciga ah oo ay haystaan, isla mar ahaantaana lagu tuntay xuquuqdooda, iyada oo laga barakiciyey guryahooda, sidoo kalena hadda ay bannaan joog yihiin. Waxa ay baaq u direen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyaga oo ugu baaqay in xuquuqdooda ay helaan, isla mar ahaantaana dib loogu celiyo dhulkooda oo cabir ah, kaasi oo la raaciyey dhul dowladeed oo burburin ay ku socotay. Waana kuwaana cabashadooda oo ay warbaahinta la wadaageen.
Guryahayna waa la jajabshay, barakacaan nahay. Ummadda Soomaaliyeed hanagala soo gaaro, hanagala soo warjarsho. Madaxweyne ma hayno, ra'iisul wasaare ma hayno, xildhibaan ma hayno, wax socda ma hayno, dowlad ma hayno, shaar dowladeedaa noola gashtay. Wax aan sheegi kara maba aqaano. Ilmihii waa iga dhumeen, guriga waa laga biliqaystay, ciidan aan aqoonina ii yimid, ima imaan, nooma imaanin guddoomiyahayni. Wax aan aragna male, weerar aan aragnay, dhibaa noola geystay. Ilmihii waa maqan yihiin, meel cidlaan taaganahay, guryihii waa la qaatay, waa yaabanahay. Dowladdayna aaway, dadkayna aaway, xildhibaanadayna aaway, wasiiradii aaway, wixii ummadda Soomaaliyeed laga raba aaway? Dhacaan iyo boobkan iyo balaayadan maba warrami aqaan aniga, laakiin dhibaa ina haystee hanagala soo gaaro. Aawe xildhibaan Xaadoole? Aaway Yaasiin Faley? Aaway ummadda Soomaaliya intii dhiig leeda? Aaway? Dhibkan ummadda waa soo wada maray, waana soo maray. Waa la qaatay oo basiib waa la qaatay, dhul dowla waa la qaatay. Abirkayni, gurigayni sideetimaadkii ilaa hadda aan dhex taagnayn oo la igu dhala anoo 42 sano jiro, ilaa intaas iyo waaridkay abkoow abaato ay ku duugan yihiin in la qaato ee 8 sac laysu soo galo anagoo noola sheegin. Weligay ma maqli, meelay ka jirtana ma arkin. Ummadda Soomaali afar sideetanaadkiaan joognaa, waana noolama sheegin, noolama digin. Wax noo yimid male, wax socda male. Waxaa socda ilmo aan la aqoonin, ciidan orda ah, askari cilan, jareer maqaro sito, meel noogala yimid ma naqaan. Islaamnimo hadday jirto, dhibka nagula hayo ha noola yimaado, ha noola sheego. Oo Xasan Sheekh waa diidiyey, hana soo gaaraan oo basiib jid ha loo yeelo, ha la jabsho. Xaa dhulkayn wax lagu qaataa la iska rabaa, ma doonin, waa u dhimo karnaa. Dadweynaha Soomaaliyeed oo meel walba joogto, halaas nagala soo gaara, noola yimaado.
Cid dacaayaday mayno, cid gaar u dacwey mayno, laakiin waxaan qabnaa dhibaan qabnaa. Marka dowladeyna waxaan isleenahay dhibkiina haddaad u sheegatiin walaxa idinkaga qabahayaan. Waxaa naga codsi ah, ununkoo deegaan ah, ununkoo dhul cabiro leh, dhulkayni in naloo soo celiyo oo Ilaahay kuma daraadee fasixiisina la siiyo. Hadda waana laka jebiyey, culayskeeday leedahay. Dhul la jebiye culayskiisuu leeyahay, waxbase waxbay ka daran yihiin. Marka hadda waxaan leenahay wixii ka dambeeya kolley waa la isaga uun imaan doonaahi.
Annagu waan filaynay meesha la yidhaaho Burka Diikow oo ah hanti dowladeed in la jebihayo waa filaynay, laakiin annagu ma filaynin guryahayna oo cabir ah oo dhulka cabirka kundishada ah oo injineer Shiniyow oo cabiray in la jebihayo ma filayn. Waxaa kaloon annagu horay u arki jirnay, ileen dad waaweyn oo dhuqowshahaanahay, meesha la cabiraayo, meesha la rabo in maaragta in howlgal laga sameeyo, in la calaameeyo meesha ay ku sugan tahay, meesha ay ka bilaabayso, meesha intiheeri uu yahay ay ku dhammaahayso, intaasoo dhan in la og yahay si ay maaragtahay dadka sharciga ku degano aysan khalkhal u gelin. Sidaasaan arki jirnay, ma dhicin Ilaahay amarkiisa. Marka annagu Waxaan nahay cabasho, waxaan cabasho ka nahay waxyaabahaas dhacay oo nala ku suubiye oonan filahaynin. Waxaana codsanaynaa haddeer in dhulkayni dib naloo kugu soo celiyo oo la yidhaahdo dhulkiinni haddii Ilaahay raalli ka noqdo filoweytaa ku dhacday, la fili mahaynin inay saas ay la yeelo. Khalad baana dhacay, adduunyana khalad waa ka dhacaahoo dad waaweyn iyo dad yaryar intaba khalad waa ka dhacaa. Marka sidaas darteed waxaan codsaynaa dhulkayni in dibna loo kugu soo celiyo, maadaama uu sharci yahay, dukumentiyaashiisii aan haysanno, wax ka maqanna aysan jirin, mana lana aysanna dhicin hadda ka hor dhul cabira oo la dunshay aysan dhicin hadda ka hor.
Annaga waddanna ma duminin, dan guudna ma duminin, dhul sharci ahaan deganayn. Dowladdii Maxamed Siyaad ka yimid 81-dii ah, dad waayeelo ah oo araamula aan ku haysanay, waxbana looma fiirin. 10 saac oo habeenimaana lasoo weeraray. Waxaan ka codsanaynaa madaxdeenna, madaxweynuhu u weyn yahay, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, xildhibaanadu ku xigaan, wasiiradu ku xigaan, inay wax ka qabtaan dhulkaas keennaa. Ayeeyaday Fiide Maxamed Cosoble aa la yidhaha, 105 sanay jirtaa. Dhulka ay ayada laheyd oo Maxamed Siyaad Barre dukumentigiisa oo yaho 81-dii ah oo duugteedii ah waayo waxa beriga la dhacay. Waxa naloo sheegahayana waa xoog.
Marka waxaan ahaa dad dhibanaa, hanti oo waa la yaqaanaa, yani mataqaan dan guud waa la yaqaan, waa lana loo soo digaa. Ununka dukumentiyaa nahay, nololna ma soo digin, hantidayna waa la jajabshay. Alxamdulilaahi, waxaan naqaan siyeedimaankii yani maqaanaa maqaanaa meesha aan ku lahayno alla cambira. Ununka dukumentiyaa leenahay, noolana ma soo digin, dhulkayna hantidayn waa la jabshay. Dad agoon ahaa jiro, dad masaakiin ahaa jiro, dad duqowsho ahaa jiro. Muga alxamdulilaahi, waxaan rabnaa in nagala soo gaaro.
Dadkaas daalimiinta inay madluum oo gurigiisa iska leh oo 81-dii ilaa hadda degan, dadkan odayaasha dhalinyaro ahayn maalintii ima hayeen, maantana waa dad da'a. Intaas way lahaayeen, ammaanay ku haysteen. Ayu shayaa soo maray, mooryaana soo maray, hogaamiye kooxdaa soo maray, shaksi walbaa soo maray. Dadkaasoo dhan way ka nabad galeen. Maanta waxay ka nabadgeli waayeen marka dowladdii ugu awoodda badneed Maxamed Siyaad kadib. Marka madaxweynaha dalka waxaa ka codseynaya inuu si gaara annaka oo noo fiiriyo, dadkiisaa nahay, maanta asaga mas-uul naga ah. Awood ma lihin ilaa ma madaxweynaha dalka inuu asiga dalkaan maamulo, awood kale ma lihin. Haddii awood aan leenahay, maanta gurigeena lama dumin laheen, maanta ilmaheeni bannaanka ma joogi laheen. Waalidiintii shal noogu asturnaayo da'da ahaay sharaf ku lahay gurigooda dhexdooda, maanta kuma laho ciday macnaha hadda maanta magan u yihiin. Sababtaasna maxay tahay? Weligood 40 sano kala degan ilaa 50 sano maanta kala degan. Marka dowladda Soomaaliya waxaa ka codsaynaa in dadkaani haddii og tahay ay noo caddayso, aysan waqti nooga luminba, ay dhahdo dadkaani guriga la dumiyey waa la dumiyey, annakaana amarnay, dadkaani hoolaha yeeshaan, ama ay dowladda naga celisa dadkaan, ay tira dadkaan dad daalimiina waaye, in macnaha qof dulmiyaana uma soo dirin annaka oo basiibi waxa u soo dirnay danta guud. Danta guud dowladda xaqay u leedahay idaa iskale. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka codsaynaa in dadkan daalimiinta oo naga celiyo oo dhulkeen noo soo celiyo. Kadib annaka iyo wixii Ilaahay naga siiyo markaas kadib. Hadda in xataa haddii noola soo celiyo ma cadda inaan dhisan karno, laakiin hadda duruufaa jirto, gurigiyaa naga maqan. Marka madaxweynaha iyo inta qusaysa hoolahaas waxaa ka codsaynaa inay guryaheena nagu soo celiyaan.
Waxaan cabasho u nahay maaragtay odayaashii, maxaa la dhahay, xildhibaanadii nagu matala beelweynta Mudulood ee magaceenna iyo masabkeenna ku taagnay in carruurteennii aan ilkaha ku qaadano, ee bannaanada naloo bixiyo, ee maaragtay meelan istaagna aan la'nahay, in maaragta aan naqano duurjoog aan naqanay. Xoolaha xayawaanka waxaa la yidhahdaa waa dabjoog iyo duurjoog. Annaga duurjoogta nalagala mid dhigay, bannaanadii almeyna daadsan yihiin, odayaasheenna waa kuwaana dhiikare la wada hadlayihiin. Dhibkaasaan qabnaa. Waxaan rabnaa maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud gacanta dheera kuu taagan ha soo gaarta Diikow. Annaga Diikow ma deganin, waxaan nahay deegaan wadaagaan nahay. Diikow derisaan la nahay, reer Diikow ma nihin, ood wadaagaan nahay. Marka waxaan rabnaa sabarloogyadayna haysanaa, sharciyaan ku soconnaa. Xasanow, laami inta istaagna annaga laami ma gubin, ma bannaan bixin, caruur iyo maaragta haween qorax ma keenin. Waa ku sharafnay, hoolkaanaan soo istaagnay, dhaqaalaan weli kugu sii bixiyona, annagoo sharafkaaga iyo sumcadaada dowladnimo ilaalinayno. Waxaan rabaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre biri dambe oo khamiisa Haddii aadan maaragtay toddobaadlaha golaha wasiirada, haddii ilaa beri 6 saac dowladda ay jawaab la sii weyso, golaha wasiirada waxaan rabnaa in looga hadlo dhibaatada dadkan haysato, in laga dhigo qodobka ugu horeeyo ee dadkan wax loo qabto, qoraxda jiifo, xaqoodii maqan yahay in naloo soo aruuriyaan rabnaa. Agoonaa bannaan naga jiifto, wax noo harsan ma jirto. Xasanoo waa ku sharafnay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre, waxaan kaa codsanaynaa in maalinta Khamiista qodobka ugu horeeya ee golaha wasiirada ay u istaagaan ay noqoto sabarloogan sharciga ah sida loo meel marin lahay dadkii dhulkeenna dunsaday. Waxaan rabnaa in aan shuuto la hortagno. Shuuto asigana waxaan leenahay, niyahow, waxaan kaa rabnaa 12-kana ninka dilay, waayo Allahe ka alle ninka uu ka keenay inuu ayagana ka keenaan rabnaa. Xasan Sheekh waxaan rabnaa gacantiisa inayna soo gaarto. Dadka nagu matela mansabka beelweynta Mudulood ee xildhibaanada ah, waxaan rabnaa inay maaragta noo soo istaagaan, magaceena masabkeena meesku jira, khaasatan Muuse Suudi Yalaxow. Waa ninkii maaragta aqalka sare ka yiri aniga dadkaygaan u hadlaa, dadkaa u hadlaysa, dadkaa waa dhibaataysan. Muuse, dadkaa u hadlaysa, dadkaa dhibaataysan waaye, qoraxay jiifaan, raganimo kugu ogeen. Muusow, noo soo horkac. Annagaa hantideenni la dhacay, tiina god hadda ha ku rudinina. Waa idiin sheegana, waa idinkaga digaynaa. Dhulkeenna ma dhinto ilaa qiyaamo. Dacwaan u taaganahay ilaa qiyaamo, dacwaan u taaganahay, mid adduunyaan hadda u taaganahay, ilaa qiyaamana kama hari doono dhulkeena. Hantidiina ha iska gelinina. Waxaan rabnaa khaasatan Xasan Sheekh Maxamuud inuu noo istaago. Asagaa afkiisa ka yira hal taaka oo cabira ninku dunsho korkiisay ahaatay. Hal taaka iska dhaaf, waxaa la dushay 22 boos iyo in ka badan aa la dushay oo cabira oo sharciya oo aan u taaganaa saacad allaala saacadda naloo yara aan diyaar u nahay.
Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay soo tarayay cabashada iyo qayladhaanta ka soo yeeraysa qaar ka mid ah shacabka Muqdisho, kuwaasi oo muujinayay in si sharci darro ah dhulal ay u haystaan dukumentiyo sax ah looga burburiyey, maadaama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay burburin iyo sidoo kale dib u habeyn ku wado dhulalka loo yaqaano oo basiibada. Balse waxaa soo shaac baxay in qaar ka mid a dhulalka Muqdisho dadka qaar oo haysta dukumentiyo sax ah cagafta la marinayo, taasi oo sii kordhisay qayladhaanta ay muujinayaan shacabkan Soomaaliyeed. Cumar Kaartaya, SMS, Muqdisho.